War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Live-ka noo share gareeya oo odayga Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay oo caawa live ku jira. Si toos ah ayaan wararka u tabinayaa caawa, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Adiga i daawanayana waxaan kaa codsanayaa share-ta iyo like-ta in aadan iga jeclaysan. Waxaan dul istaagi doonaa war murtiyeedkii maantay laga soo saaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo ay ku mataanaysnaayeen Madasha Samatabixinta Qaranka waxa loogu yeero, Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero, iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa khiyaanada ku jirtay iyo reerka la qiyaamay. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa marba haddii uu burburo kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Geedanaar, waa maxay tilaabta dowladda federaalka ah ay qaadi doonto? Waa laba ciqaabood. Hal ciqaab Axmed Madoobay ku dhici doontaa, hal ciqaabna Kenya ayay ku dhici doontaa, ama laba ciqaaboodba Kenya laba ciqaabood baa ku dhici karta. Sababta waxay tahay waa mashiinka hoggaaminaya dhibaatada loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed, fasaxa siiyey shirka lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan ku bilaabayaa shirki maantay iyo horta qodobadii halkaa laga sii daayey. Gole ayaa halkaa lagu aas-aasay, magaalada Muqdishona waa lagu dhammaystiri doonaa. Khiyaanada ku jirta iyo qofka la qiyaamayna waa idinla wadaagayaa. War murtiyaadka ayaan idiin akhrinayaa. Marka hore waxaa lagu yidhi maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa shir isugu yimiday madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, mudane Axmed Maxamed Islaam iyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero oo ay matalayaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare hore Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, iyadoo gooni diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya u gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirka wuxuu go'aamiyey baa la yidhi: kow, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya. Hadda ogow, waa golaha mustaqbalka Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samatabixinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Labo, in si dhaqsi ah shirka la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanno looga gaaro xaaladda kala guurka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, in shirka soo socda lagu dhammaystiro golaha mustaqbalka Soomaaliya. Maantay ayaa la go'aamiyey, shirka soo socdana waa lagu dhammaystirayaa. Afar, shirku wuxuu bogaadinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hor tagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Waa gartay, ayagaaba dhaawac noogu filan. Ugu dambays, qodobka shanaad waa mahadcelin. Waxaa loo mahadcelinayaa Dowladda Soomaali, dowladda Kenya oo ayadu dhibaatadaa ka shaqaynaysa. Waxaa la yidhi shirku wuxuu u mahad celinayaa dowladda Kenya oo dadaal ugu jirta sidii Soomaaliya uu heli lahayd xasilooni iyo horumar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War murtiyaadkaas waxaa soo saaray shan qabqable: Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdisaacid Shirdoon, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkaana waxaa cad oo si toosa uga muuqda inuu burburay wadahadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Geedanaar berri oo Jimco ah ay ku kulmi lahaayeen magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka ee maamulka Jubbaland. Haddaba haddii marka shirkaasi uu fashilmo oo sidan loogu kala tago, ilaan Axmed Madoobe mucaaradkiiou raacay, ciidamadii koofiye casta iyo AMISOMti amniga madaxweynaha sugi lahayd oo Kismaayo gaari lahaydna waa uu hakiyey. Haddii sidaa lagu kala maqnaado ee madaxweynihii oo tanaasulay oo inuu Kismaayo tago oggolaaday, haddana la yidhi ma imaan kartid, mucaaradkiina laga raacay, waa maxay tilaabta ay qaadi karto dowladda federaalka ah? Intaana tilaabtaa gaarin marka, qodobadan yaa lagu qiyaamay, yaa watay, yaase la iibsaday? Horta saddexdaa nin ee ka wada tirsan madasha samatabixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero, shalay ayaa magaalada Muqdisho si degdeg ah looga waday. Xalay ayaa lacaga lagu harqiyey, lacagahana Imaaraada dhiibay inay barnaamijkan galaan iyo madashan iyo inay ka mid noqdaan, war murtiyeedkan wax ka soo saaraan. Waa laga iibsado horta ragga, lacagaa la siiyey. Ayagu maxaan cunnaa, maxaan cabnaa waaye. Waa arkayseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhahaya annagu madaxweynaha waxaan u jiljilayno waa inaan wax ka helnaa dhahaya. Sidoo kaleetood lacag kaleetood ayaa loo soo dhiibay, lacagtaas oo lagu amray inay bannaanbax ku qabtaan, lacagtaas oo la rabo in qalqiga Muqdisho jooga amnigooda lagu qalqalgeliyo. Ayagana maalmaha soo socda ayaad arki doontaan. Okay, ninka la qiyaamay marka waa kuma? Ninka wax qiyaamaysa waa kuma? Ninka godka lagu riday waa kuma? Horta ninka wax qiyaamay ee lacagahan bixiyey ee madasha u yeertay ee danta gaara asigu leh waa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka ceelka 12-ka baaca lagu ridayna waa Axmed Madoobe. Okay, marka Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka dagaalamayaa horta? Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka dagaalamayaa oo uu raggan lacagta ugu bixinayaa oo Axmed Madoobe u qiyaamayaa? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa laba nin oo Daarood ah, kala hoggaamiya laba maamul ama laba isteed oo Daarood matesha. Daarood waxay leeyihiin saddex maamul goboleed, halka Hawiye uu leeyahay laba maamul goboleed. Haddii marka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyaan ee madashii wadatashiga qaranka, golihii wadatashiga qaranka, Axmed Madoobe iyo Firdhiya iskula soo laabtaan, laba maamul ee Daarood ah oo ra'iisul wasaarihii wata ay soo fadhiistaan, laba maamul oo Hawiye ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir wata ay soo fadhiistaan, sheekadu sidaasay baalansi ku noqonaysaa. Horta waxaa laga maarmayaa marka oo wax kama jiraan noqonaya ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu weynayaa wax uu ku gorgorootamo haddii mar Axmed Madoobe iyo Xamse ay isla fadhiyaan, Firdhiyana ay haystaan. Siciid Cabdulaahi Deni olready waxba uma yaaliin. Laakiin inta Axmed Madoobe maqan yahay ee laba maamul ee Daarood ah ay bannaanka gaafmeer ku tahay, Ee hal firdhiya keliya uu madasha soo taagan yahay, nin cusubna uu yahay, awooday leeyihiin. Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni garab uu haystaa, Siciid Cabdulaahi Deni garab uu haystaa. Laakiin haddiiba la waayo Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni meeshaasuu ku go'ay. Wuxuu ka dagaalamayaa marka Siciid asiga oo maqan oo danta asiga uu leeyahay aan gaarin in Axmed Madoobe soo xaroodo, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo. Shalay go'aan ay isla gaareen halkaan uu ku jiraa baan u malaynaya asiga naftiisa. Hawa kana meeshaanuu ku jiraa. Habeen hore waxaa wada hadlay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Inta aan madasha loo yeerin Puntland laba qodob kale uu qaatay. Ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni laba qodob uu qaatay. Labadaas qodob oo ah madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala xaajoodo doorashada iyo dastuurka, labadaa inuu kala xaajoodo ayuu qaatay. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu qaatay sideesaba in la aqbalo doorashadiisii oo aan laga hadlin. Labo, in la tirtiro maxkamaddii ama waarankii loo soo jaray Axmed Madoobe. Saddex, in la fasaxo lacagihii kabka iyo mashaariicda maamulka Jubbaland. Saddex, qodobka saddexaadna waa inuu madaxweynuhu si sharuud la'aan ah uu ku aqbalo codsiyada maamulka Jubbaland. Marka haddii Siciid wuxuu baawar leeyahay intuu haysto Axmed Madoobe, horta Axmed Madoobe meeshaasaa lagu qiyaamay. Laakiin dowladdu tilaab nuucee ah ayay qaadi kartaa, ciqaab nuucee ah, maadaama ballantii laga baxay, Axmed owra kaleetood raacay, tilaab nuucee ah ayay qaadi kartaa dowladda federaalku? Waxay qaadi kartaa horta marka koowaad fidno cindi geel waa Kenya. Waxaa la jarayaa marka koowaad, caawa hadalkaa meel ku qorta, taariikhda meel ku qorta, caawa hadalkan meel ku qorta. Marka koowaad waxaa la jooji doonaa muqaadaraadka ama daraagiska ama jaadka nooga yimaada dalka Kenya. Ciqaabta koowaad oo Kenya meesha ay ka bilaaban doonto horta waa taasaa. Marka labaadna waxaa la joojin doonaa duulimaadka dalka Kenya, calaqaadkana waa loo jari doonaa. Sababto waxa ay tahay, waxay duulaan ku tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed ay duulaan ku tahay. Tilaabta koowaad ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou qaadi doono, jaadka ayuu jooji doonaa, dabadeedna diyaaradaha ayuu jooji doonaa. Soo waxaad garatay maaha? Horta ciqaabtaas Kenya ku bilaabane. Axmed Madoobe bartiisaa la isaga daayi doonaa. Waxay mar kaleetoo dib u bilaabi doontaa dowladdu dhismaha maamulka Jubbaland oo lagu dhiso magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, xarunta gobolka Gedo. Halkaas ayaa mar kaleetood waxaa laga ambaqaadi doonaa dhismaha maamulka Jubbaland. Dagaalkii lagula jiray maamulka Jubbalandna dib baa loo bilaabi doonaa. Axmed Madoobe marka heshiiskan waa ku dilan yahay horta. Shalay haddii uu ciidamada fasixi lahaay, madaxweynaha la xaajoon lahaay, wax badan baa looga tegi lahaay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ajilaafi u bixiyey oo dhulka ku dhiftay. Haddaba waxaannu arki doonnaa meesha uu geeyo. Looey waxaa la yidhi nimaan ku shubi doonin yuu ku ceelgeyn. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Muuqaalka iga sii sheergareeya, falowdayaan layga jeclaysanin page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen. Muuqaallo dheeraad ah qofkii rabana channelkayga YouTube ee Hanmaal Media ayay yaallaan, ayagoo caddaymahooda iyo tafaasiilshooda wata. Inta badan page-ka muuqaalla gaagaaban aan kusoo bixiyaa, laakiin muuqaalada xooggooda waxay yaallaan xagga iyo YouTube-ka Hanmaal Media. Xagaley, aad baan kuu salaamayaa.